Inoo taabto ayaynu kalena qaadan doonaa, insha Allah.
Good, talo fiican waay, maasha Allah.
Macalin Cabdirasaaq, walaal, trade-ka gee qolka VIP signalka gee, please. TP-gana raaci. Macallin kasta, insha Allah, qolka hayno.
Waa geeyey aan Jaamac, anaa geeyey, insha Allah.
Ma arko, ma arko. Khad baan haysan miyaa talo anigu?
Adaan khad haysan maaha, already waan geeyey.
Waa laga yaabaa, ha.
Ah, sorry, sorry, waa geeyey already, waa geeyey, ha, waa geeyey.
Ah, sax.
TP na waan ku qoraya, insha Allah.
From inoogu qor SK5 inoogu qor saynu halkan report uga eegano, insha Allah.
Ardayda iminka soo gashay ee leh maxaa la qaatay, waa trade-ka wey, trade-kaanu qaadanay euro AUD.
Maasha Allah, waxaan odhan lahaa macalin Cabdiqani iyo ardayda SK5 isticmaasha, kule arday badan baa isticmaasha ku tababarnay. Insha Allah ha raadiya brokerska baadhaan, insha Allah wixii signal ay arkaan ama in la eg ay jecel yihiin chatka kusoo qoraan. Aad u mahadsantihiin, insha Allah inaguna soo jira loo baadhanaa tradekan, insha Allah waan ka warsugaynaa.
Cabdiqani, Master Cabdiraxmaan wuxuu yidhi istaraatiijiyadan 50% baa laisku halayn karaa miyaa, buu leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo, 50% ha, waa la isku hadlayn karaa, laakiin had iyo jeer suuqa inagu ma lihin, lacagta neer baan leenahay, aan lacagtina ilaashano, use risk management. Suuqa ma lihin, lacagtina leenahay, suuq wuxuu doona nagu samayn karaa. Marka had iyo jeer ardaygu yuuna odhan macallin baa soo diray signalkan, wixiisa cidlo wada dhigin. Marka had iyo jeer ha ilaashado maaragtay xoolihiisa inta yar ugu jirta akoonka buu leeyahay. Suuqa wax yaalla ma laha. Marka insha Allah inagu wixiina haysano, wixii suuqa yaalna si wada jiraan u raadsano. Aad u mahadsantihiin.
Current situationka hadda oo suuqa uu marayo baa sidaas hadda ah, xaaladaas buu ku base garaysan yahay, laakiin haddii xaaladda suuqu isbedesho, waxa weeye taas xukunkeeda annaga ma hayno, insha Allah. Macluumadeeni kati waa naga maqan tahay ya deked wey, deked buu yiri Maxamed Jaamac, deked buu bixiyey.
Haa, maamadaas waa deked caalamiya xaqiiqdii. Trade fiican oo laisku hadlayn kara bixisaa moogta.
Waxaan isku dayaynaa macluumadan Facebook bay leedahay. Facebookeeda ayay waxay kusoo qortaa mararka qaybtood waxay kusoo qortaa schedulekeeda iyo hadday wax iska bedelaan, iyo Telegram group oo chatting ahna way leedahay, iyadana waa heli doonaa, insha Allah, si aynu up to date u ahaano, up to date.
Maasha Allah, Waxaa soo qoray Mustafa Sulub, macalinkeeni weynaaye joogay magaalada Boorama. Tradekani profit buu bilaabay. Walaal Mustafa, euro AUD miya? Maasha Allah, ardayda maaragtay ku jirta maaragtay tiimka bilaa brokers ah ama waxaan broker aan weli aan furan, insha Allah la xiriiraan macalimadeena weyn ee Nasteexa Daawud Siciid Yeerweyne. Wakaa numberkayga 0633 3767104. Insha Allah qolalkan uu yaalaa numberkaygu. Wixii broker iyo dhibaatadaas haysta, insha Allah iyadaa la xiriiray. Aad u mahadsantihiin. Billahi muhaajin. Haa walaal, time frame 15 minute baan ka qaadnaa. Waxaan rabnaa waa scalping, 10 pip baan raadinaynaa. Day trader iyo intra trader ma nihin. Marka insha Allah 15 minutekeena baan insha Allah iska walaaqanaynaa oo aan trades ka soo qaadanayna. Aad baa umahadsantahay.
Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda codkayga hadday maqlayaan, 11 isoo qora insha Allah. 11 isoo qora, 11 isoo qora, 11. Aynu wax yar is update garayno insha Allah. Dabcan maanta maalintu waa maalin khamiis ah, bishuna waa July, sanadii 2019 ayaan ku jirnaa. Casharkana recording baa inoogu socda insha Allah. Mustaqbalka waarmaysa wara ka hadho, war baa inaga hari doona haddii alla idmo badan. Arday, soo dhawaada mar kale dhammaantiin. Aad salaamaya. Waxay muuqanaya liidharo fara badan, macallimiin aad iyo aad agteeda qaali uga ah oo habeenii maalin usoo taagan inay walaalahooda caawiyaan. Ardayda cusub ee laga yaaba maanta keliya inay soo galeen Zoomkeena ama ID-ga la siiyey, waa soo dhaweynaynaa iyagana. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaan leenahay. Waxaynu ku jirnaa waa live trading ama xiisadii subaxnimo ee saaka, waa tii ugu horreysay 10-ka subaxnimo aynoola baxnay Bergel, waa quraacdii weeyaan saaka. Marka waxaan ku quraacan doonaa insha Allah SK5. Waxaana diyaar ah oo suuqa inoo baaraya labadeena macallin qaaliga ah, oo macallin Cabdisaaq Xasan Shire oo ku sugan magaalada Borama iyo macallin Cabdiqani Xaaji oo ku sugan magaalada Hargeysa. Labada macallin ayaa xiisada ku qoran oo daadihin doona insha Allah barnaamijka si qurux badan suuqa inoogu baari doona insha Allah. Sidoo kale waxaa iyaguna eegi doona suuqa dhinaca kaga jira dhammaan ardayda Somforex iyo macallimiin Somforex ee iyagu isticmaala istaraatiijiyadda SK5 oo iyaga laftigoodu suuqa baaraya, hadday wax arkaanna insha Allah soo chat kusoo samaynaya oo oranaya tradeka ha la baaro, si markaa macallimiinta ay u baaraan ula hubiyaan. Alaaba xisadahu way inoo socon doonaan insha Allah. Harmonigii maanta waa soo qadiminay. Awal waxaan geli jirnay bacda salaada casar, laakiin maanta xisadeena xagga hore ayuu soo galay, maadaama ay Doctor Kathy oo macallin Sharmaaka inoo daadihin jiray ay baaqatay maanta oo xagga safarka dartii. Marka SK5 baa inoo soo horeyn doonta. Xiisadeena labaad ee ku xigi doonta saacad kadib waxay noqon doontaa macallimiinteena qaaliga ah Liibaan oo jooga magaalada Muqdisho, Injineer Abshir Caydiid oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la wareegi doona marka ay saacaddu buuxsanto ay noqoto 11-ka oo buuraha haddii la idmo. Xiisadda saddexaad waxaa soo geli doona insha Allah macalinkeena weyn ee macalin Shareeco oo isagoo IML TV toos kasoo geli doona. Zoomkan aan ku qaban doono waa 1-da duhurnimo oo buuraha. Maya, waxaa kasoo horeyn doontaa, sorry, xiisadda Sharmaarke iyo IML TV ayaa kasoo horeyn doontaa, oo markay Liibaan iyo Abshir dhammaystaan halkaasaa soo geli doona 12-ka oo buuraha saacadda Soomaaliya, ilaa 1-dana ku jiri doona. 1-dana waxaa soo geli doona markaa macalin Shareeco iyo IML TV haddaa la idmo. Jadwalkeena maanta sidaas ay noqon doonaa. Xiisadda casriya galata ma jirto, way soo hormartay. Haddaad ila fahantay jadwalka iyo qaabkan u soconayno, 11 isoo qor insha Allah. 11 isoo qor. Garaad Cabdi hay baan ujeeda xitaa. Garaad, soo dhawo baan ku leeyahay. Maasha Allah. Shawkani, Doctor Hanad, Ismaaciil Aadan, Jibriil Maxamed Muqdisho, Abshir Jaamac Cabdiraxmaan, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Rag culus baa ii muuqanaya iyo hablo aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof kasta waxaad ogaataan waktiga uu barnaamijkan geliyo in ay ku xidhan tahay guushiisu. Inaad macallin noqotid, adduunka laga aqoonsado, waxay ku xidhan tahay barnaamijkan waktiga aad gelisid.
Marka arday kasta oo Soomaaliyeed halkaa doonta adduunka joog, waxaad leedahay haystaa team weyn oo Somali Forex leedo oo ku gacan qabanaya oo ku soo saaraya, wax kasta uga baahan tahay kaa caawinaya insha Allah. Maxamed Colombio oo in dhoweyta hawada ka maqanaya ayaa isaguna Hargeysa soo galay khadka. Colombia soo dhow, Colombia soo dhow. Asxaabtii hore xitaa suuqa ku khasaartay oo dhan hala soo celiyo barnaamijka, hala gaadhsiiyo insha Allah. Qofku inuu samro maaha, inuu isdhibo maaha. Suuqa waa lagu khasaara, waana lagu faa'iidaa. Ganacsi oo dhan baana saa iska leh, laakiin waxaa khasaare ah markaad niyad jabtid. Markaad niyad jabtid ayaa khasaare ah ee aad tiraahid isdhiibtid. Ha isdhiibin weligaa insha Allah. Macallimiinta harmonic scannerka SK5 insha Allah microfonka way la wareegi karaan haddii ay signal arkaan insha Allah. Mar kale waxaan codsanayaa dhammaan macallimiinta inay ardaydii gaadhsiiyaan in livekii lagu jiro oo ay linkiga u diraan. Arday Somforex keliya maaha, Soomaali oo dhan u dira insha Allah. Soomaali oo dhan u dir linkiga, ha soo galaan maanta insha Allah. Waa maalmihii freega ama bilaashkan ugu talagalnay ee aan rabno in qof kasta bal aan tusno waxan, waayo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa niyad jabay oo isdhiibay oo suuqa ka cararay. Kuwii baan leenahay ha isdhiibina, idinkoon real account furan, demo account keliya furto, kaale arka guusha la gaadhay Somforex ay gaadhay. Suuqan haddaan wax dhex oolin oo lacag dhex oolin, Somforex team hal sano ayuu jirsaday, ma jireen. Aad iyo aad Doctor Hanad, wax kastaa dadaal ayay u baahan yihiin, wax kastaa dadaal ayay u baahan yihiin. Ya waxaa doontad xiise, dhakhtarnimo xiise, IT computer xiise, haye business xiise, mid aan dadaal iyo shaqo u baahnayn ma jirto, mid aan caqabado lahaynna ma jirto. Qofka ka gudbaa caqabadahaas waxa weeye qofka adkaysiga la weeyaan, qofka adkaysta ee samra ee waxa weeye waad arkaysaa marar badan waxyaaba ku niyad jabiya, laakiin waxaa la rabaa maa calash inaad tiraahdaa hore u socota laga rabaa. Sidoo kale waan ka digaynaa mar walba ardayda barbaradka oo dhan ama cusub oo dhan, real account iska ilaaliya inaad lacag ku shubataan, laakiin try gareeya demo account inaad ku barataan, gacanta ku fadhiistaan. Markay gacanta kuu fadhiisato markaa real accountka markaa u biyeyso insha Allah. Suuqan cid kuu damaanad qaadaysa 100% inuu faa'iido yahay ma jirto, nobody knows, cid oge ma jirto. Laakiin aqoon iyo xeelad marka la isku daro waxaa la qiyaasaya waxaa weeye 80%, 90% in guulaysanaysa, markay qaarkood waa khasaaraysa. Qodobka ugu muhiimsan ee ardayda aan uga degana waxaa weeye waa lot size. Yaa isoo qoraya waxaa looga jeedo lot size? Lot size maxaa looga jeedaa? Yaa isoo qoraya? Qoraal ahaan hadda kusoo qor waxaa looga jeedo lot size. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Garabi ayaa isaguna ii muuqanaya Sweden, ninkaasi waxa weeye, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar. Waxaan u malinayaa Sharmaarka ciidan adag baa Sweden kuu jooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, rag khatara baa jooga insha Allah. Mar dhow waa is arki doonaa haddii lahayd.
Beryahan waxaan malaynayaa laftigaagu inaad safara gelaysid ee Sweden dhexdeeda. Talo nimankaasi ma kulmi karaysaan odayaasha Sweden hadda ku jira qadka?
Safarka hadda u horeeya Falköping baan ku tegi doonaa asbuuc kadib. Najiib nin la yidhahdaa kula kulmi doonaa. Kadibna 9-ka 11-ka bishana insha Allah Agost, 11-ka Agostna Stockholm baa insha Allah ku qabananaa shir.
Okay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad dhalinyarada Sweden jooga inaad kulmi doontaan oo weliba safarada ay isku raaci doontaan baan idin rajaynayaa. Ha, lot size waa saa soo qorteen weyn, arday badan bay jawaabtay maasha Allah. Cabdiraxmaan Garabe wuxuu yidhi lot sizeku waa lacagta aad suuqa la gelayso insha Allah. Ustaad Sharmaarke, qiimaha lagu gelayo suuqa. Ha, halkaasi waxa weeye waa meesha dadka baabiisa weye lot sizeku. Marka lot sizeka accountkaaga aad ku gelaysid waxa weye waa inaad taxadar lahaataa, waa in mar walba suuqan aad ka raadisaa 5% ka badan suuqan aad ka raadin, 5% suuqan ka badan waa inaad ka raadin. Dabcan casharo badanna waan ka duubnay, ilaa laba casharo hore ayaa YouTube-keedii yaalla. 5% marka qofka leeyahay akoonka kori ka badan ha korin. Waxa weye qofka 5% markaa si degan uu korin karayaa maalinkii, laakiin marka uu noqdo qofku bilaa target, bilaa hadaf, bilaa ujeedo markuu noqdo ayaa qofka uu khasaaraha la kulmaa oo madaxa uu qaadi kari waayaa. Laakiin qofku haddii uu yacni taxadar sameeyo, for example, tusaale ahaan shalay galab xiisadeeni waxaan ku sheegay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah macallimiinta haddeerto tiimkeena ku jira Somforex, shalayto signaladii la qaadanayay suuqa inuu ka faa'iiday oo ka qaatay 48%. Xiisadda shalay yaa ila socday? Ninkaa magaciisa hala soo qoro, ninkaa magaciisa hala soo qoro. Ninkaa magaciisa Shalay haddaad ila joogteen. Oh, maasha Allah, waad soo qorteen. Aan eego fariimihiina. May Engineer Abshir ma ahayn, Xaajiyo ma ahayn, Maxamed Xaaji ma ahayn. Ha, Ismaaciil Aadan baa soo qoray. Ninkaas wuxuu ahaa Engineer Faysal Cali Cabdillaahi buu ahaa. Weliba real account, weliba real account buu isticmaalayay. Marka 48%. Sharmaaka, shalay waad naga maqnayd mar maalinaya galkii dambe.
May, waan joogay 49% ee Faysal, weli suuqa kusii jiray weliba.
Ha, marka yacni waa dabeecadda Soomaalidu aynu leenahay ama bini aadamku leeyahay qofku inuu wax badan wax badan is yiraahdo, markuu in helaaba inuu yidhahdo maxay, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Laakiin ku dartaasi ardayda marar badan waan uga dignaa. Ku dartaasi maxay keenaysaa, ardayo? Ku dar, ku dar maxay keenaysaa? Yaa sheegaya maxaa ka dambeyn karaya? Ku dar, ku dar. Yaa ii soo qoraya ku dar, ku dar, ku dar maxaa ka dambeeya? Jibriil Maxamed wuxuu ii soo qoray aniga waxaan ku dar shalay ka faa'iiday suuqa 20% buu yidhi Jibriil Maxamed, 20%. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar baa ii soo qoray waxay ku dar, ku dar waxay keenaysaa maxay? Kajar, kajar, kajar. Hadda run weeye, kajar, kajar, kajar bay keenaysaa. Waayo wax badan baan suuqan sanad baan ku jirnay, khibrad fiican baan leenahay darto isla socona halkaa. Marka arday kasta waxaan kula talinayaa hadda ku jira Zoomkeennan in uu accountkiisa 5% maalinkii inuu koriyo. Yacni 5% waxaa laga yaabaa saacadda ugu horreysa inaad korisidba, alxamdulilah, ka qaado real soo maahayn 5%. Kadib dheemaa kala wareeg, casharada sii qaado, dheemadaa tijaabi, gacanta fadhiiso. Ha, gacanta markaa fadhiisi. Laakiin waxaa la rabaa 5% waa maxay? Waa kobcin, ku dar, ku dar, kobcin bay keenaysaa. Markaa waa 5% haddaan raadiyo yani. Laakiin haddaan idhaahdo maanta wixii la soo geliyo shanta saacba waan guranayaa signalka, hadhowtana horumar maanta nolosha kala baxaya, waxaa suuragala markaa inay wixii aad faa'iido aad khasaartaan macquula. Marka haddaan soo koobo ama macallimiinta kale siin doono insha Allah xisadda, haddii akoonkaaga $100 ay kugu jirto, ardayow, eeg, $100 hadday kugu jirto akoonkaaga Excelkaaga haddaad ujeedo 11 soo qor, 11 ii soo qor haddaa Excelka ujeedid. Maasha Allah. Eeg, akoonkaaga realka hadday $100 kugu jirto suuqa, 5% baa mar walba qaacida. Saaka maxaan ka raadinayaa suuqa? Imisaan ka rabaa dollar? Yaa ii sheegaya imise dollar baan ka rabaa suuqa? Yaa isoo qoraya? Thank you, Jibriil. Ha, deganaan baan rabaa 5%, $5 keliyaan suuqa ka rabaa, $5 keliyaan ka rabaa. 20 casho haddaan 5% akoonkaaga koriyo, 20-kaa maalmo markay dhammaato imisaan lacag haysta? Yaa ii sheegaya imisaan lacag haysta? Yaa ii sheegaya faa'iido maxaan haystaa 20 maalmood? 10-ka casho kalena waa khasaar, waan iska tuurayaa. May, $100 ma haysto. Halkaasay ku qoran tahayba kor waa $165 baad haystaa. Maasha Allah. Abshir Jaamac baa usoo qoray iyo Cabdiraxmaan Garabi. May, Cabdiraxmaan wuu khalday. $165 baad suuqa haystaa, bishaa haystaa. Ha, 160. Marka $100 baad ku shubtay, $165 IML feegeedii waad haystaa sooma? Haddii ardayga uu $200 ku bilaabo suuqa kuu soo galo saaka, 5% uu koriyo, subaxa saaka imisa laga rabaa? Haddii $200 kunka kugu jirto, imisa laga rabaa? Imisa laga rabaa ardayo maalinkana suuqa ka faa'iido haddii $200 igu jirto suuqa? Maasha Allah, $10 keliya laga rabaa maanta ka faa'iido, $10 keliya laga rabaa. Marka 20 casho markay dhamaato imisa lacag haystaa? 20 casho. Calanuur leader, maasha Allah, $330 baad haystaa. Guuleed baa wuxuu isoo qoray bildan haddaad ku heshid $165 waa khasaare buu yiri, waa khasaare, faa'iido maaha. Guuleed waa ragga meesha raba inay milyan ka urursadaan. Dee lacag badan ku shuba waaya guuleedu. Marka lacag badan ku shubatid, lacag badan ku faa'iido. Haddaa hadda $1000 ku shubatid, ay $1000 ku shubatid, ay 5% tahay, imisaan maalinkii laga rabaa markaan $1000 ku shubto? Guuleed, ii sheeg, maalinkii imisaa laga rabaa inaan suuqa ka faa'iido? Alnuur leader, masha Allah, $50. Okay, bishii marka maxaa soo baxaya? Bishii misaan faa'iido haystaa? Guuleed mee? Guuleed Diridhaba, ninkaas nin hogaamiya soo baxaya. Haye, ii sheeg, bishii maxaan haystaa? Mastaaxa waxay leedahay guuleedow waxa foor saddex yaal nooga soo ururi. Ii sheeg, bishii maxaan haystaa?
Eeg, $1,653 baan, soo ma? Maasha Allah, soo ma? Marka gudadow waxaa laga rabaa haddaad suuqan lacag rabta inaad ka samaysid, accountkaaga lacag bad fiican ku shubo, laakiin mar walba percentage 5% ha ka badin. Ha, Guuleed wuxuu taasaa faa'iida. Thank you, Guuleed. Waa nin aqoon-yahana. Lacag fiican ku shubo accountka waaye, accountka lacag fiican ku shubo. Marka waxa weeye lacag fiican baad markaa faysa, lacag weyn faysa, waana 5% accountkaaga tegi maayo. Waaya, hal qodob oo kale basic raba inaan ku celiyo. Markay $100 account ku jirto, lotka aan ku gelayo shan, waxaan rabaa subax markaad suuqa soo gashid aad trading naqaansid inaad tirahdid accountkayga horta maxaa ku jira? $100. Mar hadday $100 ku jirto, lotka aan ku gelaya muxuu noqonayaa? Lot size-ka aan ku gelaya lacagaas muxuu noqonayaa? Thank you, Maxamed Xaaji. 0.01 buu noqonayaa, 0.01. Okay, haddaan shan trade keliya qaato, shan trade, shan signal oo min 10 pip ah, halkaasaan ujeeda inaan fahno. Shan trade keliya qaato, shanta keeti u horeeyaan qaato, min 10 pip baa ka faa'iiday. Ma haystaa shantii dollar mise ma haysto? Shantii dollar haddaan haysto, haa, ii soo qor. Marka meesha aan shalay kaa lahaa xisadda shalay, arday qaar baa soo weydiinayey 50 pip markaan lahaa luuqa iga soo weydiinayay. Yani markaan shan ku lahaa targetkaaga 50 pip ka dhigo, macnaha xikmadaan uga jeeda waxay ahayd maxay? 5% markaan akoonkayga korinayo, 50 pip oo TP taabta ayaan ka qaadanaya igu filan. Haddii laba trade oo min 20 20 iyo mid 10 pip aan qaato, yani 50 pip keliya kugu filan. Ha, 50 pip ku filan. Haddii aad ka badan raadisatid oo 50 pip ka badan raadisid, yani maalmaha dambe kajar, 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 kajar. Waad fahmaysaa, soo ma? Kajar baa kugu bilaabanaysa haddaad targetka aan kuu dejinay aadan qaadan. Maxaa bilaabanaya? Kajar, kajar, kajar. Kadibna maxaa ku xiga, ardayga? Maxaa ku xiga? Kajar, kajar, kajar. Maxaa ku xiga? Haye, ii sheeg. Jibriil baa isoo qoray, waxaa ku xigta zero, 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 dabeedna bam. Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar, dabeedna Ismaaciil Aadan baa isoo raaciyay, ka carar. Hadhow tana suuqa la soo fadhiiso, meelaha wax la fadhiiso, maqaaxyadaha la soo fadhiiso. Forex anaa soo tijaabiyey oo soo bartay oo forex waa lagu khasaaraa. Marka hadhowta suuqa la soo fadhiiso, maqaayadaha shaha laga cabo, warkaa la kaale. Markaa war meela socota, war waa isla soconaa, sooma? Marka waxa weeye haddaad rabtid 5% kori, 5% muxuu keenayaa? U fiirso, 200 keliya ku shubtay. Kadibna waxaa ku xiga Amiin baa isoo qoray inaad tirahdo forexku waa xaaraan. Yes, dad badan baa inta iyagu ku khasaaraan ama waxay diideen ama lacag ku galaan waayaan oo aan diinba loo nasbeynayn ba wuxuu ku oranaya forex waa xaaraan. Markaa tirahdo muxuu xaaraan ku noqdan, kuma sharxi karayo, heel baa salaba ku oranaya. Thank you, Amiin, aad baa maasanta. Okay, day waxaan ku barayaa haddaba, ku dar, ku dar, ku dar baan ku barayaa. Day $200 keliya ku shubaa accountkaaga realka ah, shan trade keliya qaado oo min 10 pip ah. Day 0.02 baad ku gelaysaa, waa 5% kori. Maalinka $10 qaado, 20 casho kadib waxaad haystaa $330 faa'iida ah. 330 faa'iida ayaad haystaa oo weliba gelin hore. Shalay waxaan filayaa ardaydu gelin hore saacaddii horreysay ayay wada qaateen 50-ka pip, 80 pip baa la haystay saacaddii horreysay. Isla socnaan deganaan. Bisha dambe 330 halkaan ku riday arday, waa bishii labaad, 330 halkaan ku ritay, waan ku shaqa bilaabay. Sharmaaka screenka share gareeyey.
Euro AUD macalinkaas ayaa analysis ku sameynaya. Marka wuxuu sheegayaa sida aynu u qaadanay inay downside ay aadi doonto insha Allah. Marka meel fiican wey, waa trade fiican wey. Intaas uma raba inaan ku kordhiyo keliya.
Sharmaarka, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo insha Allah, iyo macallimiinta kale ku jiraba. Suuqa saa inoogu baara haddaa leedmo, waayo waan iska wadanaya, adaa inoo ilaalinaya Sharmaarka. Thanks. Okay, bishii labaad baan imi arday. Excelka waan idin siinayaa, wuuba yaallaa, website-ku yaallaa, laakiin halku yaallaa anaa tusiyo insha Allah aad ka qaateen. Bishii labaaday 330 baad la soo shaqo gashay, 20 casho 5%-tii baad korinaysay, yarayd xasdhibin. Imisaad faa'iido haysataa? Isha waa ku dar, ku dar baan wadaa. Imisaad faa'iido haysataa? 500 iyo yaa isoo qoraya? 500 iyo imisaad haysataa? Thank you, Maxamed Xaaji, Mustafa Sulub, macalinka weyn, Ismaaciil Aadan. $545 baa haystaa.
Bishii labaad baa i dhamaatay, 2 bilood keliya shaqaynayay, 2 bilood keliya shaqaynayay. Ba haddaday bishii saddexaad ba halkaa ku qoraya haddana lacagtii suuqa aan ku galayo oo ah 545. Day hadda u fiirso, bishii saddexaad markay dhamaatay misaan lacag haystaa? Haddaba 20 maalmood, 10 maalmood fasaxa waan ka saaray, $901. Maasha Allah, si wacan baad ila socotaan. Bishii saddexaad baa i dhamaatay, sooma? Maxaa ii dhamaaday? Bishay dhamaatay. Imise bilood baan shaqaynayay? Hadda isku dayna si fiican i fahantid. Imise bilood baan shaqaynayay? 3 bilood. Waxaan haystaa lacag $901. Waaya, suuqana waxaan ku bilaabay $200. Intaa yahay. Bishii afraad baan halkan ku qortay, shaqo bilaabay, $901 baan ku qortay. Bishii afraad markay dhamaatay imisaan lacag haystaa? Imisaan lacag haystaa? $1,489. Imise bilood bay dhamaatay? Qaabka milyaneer loo noqdaan ku barayaa. Ku dar, ku dar, ku dar baan ku barayaa. 4 bilood baa ku dhamaatay. Waaye, lot size-ka aan ku gelaya markaan 900 haysto waa imisa? Lotka aan ku gelaya waa imisa? Lot size-ka aan ku gelaya ii sheeg. 0.09. Cabdiraxmaan Xasan Aadan, Allah ku barakeeyo. Saasaan rabaa. May arday baa one iisoo qoray 0.1. Ku geli maysid. 900 baa haystaa, waa 0.09. Ha degdegin, ha degdegin. Waayahay, 4 bilood bay dhamaatay. Lotka waan isla fahnay, waa 0.09. Waayahay, bishii shanaad markaan bilaabay iyana aan wareejista 1,489 baa akoonkayga ku jiray. Haye, 5 bilood markay dhamaato maxaa lacag haystaa? 5 bilood markay dhamaato lacagtan haystaa waa imisa? Garad Cabdi Haybe, ganacsadii weynaan oo ku jira, maasha Allah. $2,461 baan haystaa. Sharmaarka wuxuu soo qoray Euro news baa soo socda 30 daqiiqo. Waa mahadsantay sax, thank you. Ay update saasay noo macallimiintu isha ku hayaan suuqa oo dhan la socda. $2,461 baad haysataa. Waxaana ii dhammaaday 5 bilood. Lot size aan ku gelaya muxuu ahaa markaan 1,489 haysto? Lotka ii sheeg. Cali Nuur, leader sare, maasha Allah, waa 0.14. Axmed Shuuriye, waad sadan tahay. 0.14 ha baan lot ku gelaya. Maxaan haystaa? 2,400. Maalinka koowaad suuqa maxaan faa'iido ka raadinayaa? Maalinka koowaad suuqa maxaan lacag faa'iido ka raadinayaa? Macalin Cali Nuur, Allah ku barakeeyo, Burco, $74 baan ka raadinaya. U fiirso, $74 ayaan ka raadi suuq rabaa. Okay, maalinka koowaad hadda halkaan aan mid yaro kale kusii raacayo, Excelkan aad buu macaan yahay. Maalinka koowaad markuu kaa yahay $74 aad faa'iiday, lacagtaadi 1,489 waa laysu qadaray. Maalinka waxaad lacag la seexanaysaa habeenka 1,563 oo kugu jira. Maalinka labaad suuqa waxaad marka maalinka waxaad haystaa 1,563. Marka maalinka labaad lot size-kaan ku gelaya muxuu noqonayaa suuqa? Yaa ila socda? Cabdiraxmaan Xasan Aadan, yes, halkaan waa inaad ila fahantaan sax. Waxaan ku gelayaa maxay? 0.15 wakaa. Ha, marka mar kasta balansigaaga subaxii markaad waaga ku bariyo suuqa gelaysid, qof kastoo real account isticmaalaya ama demo isticmaalaya, xagga sare balansiga lacagta kugu qoran, lacagta kugu qoran lotka lamida unbaad maalinkaa ku gelaysaa. Qodobka haddaad ila fahantay lot size-ka, yacni balansigaaga waxa kugu jira markaa waxay doona noqdaan ayaad subaxaas lotka ku gelaysaa, waxaasuu noqonaya. Qodobka haddii la wada fahmay, waan isoo qoraa. Maasha Allah, aad baa mahadsantihin, thank you. Waaya, imise bilood baan hadda maraya? Imise bilood baan shaqaynayay? Jabiye oo ah ardaygii joogay waddanka Germany, dhowaana la kulmay Cabdalla Sanduuq, wuxuu soo qorayaa: Sharmaarke, macallimiintu way la socdaan signalada. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay macallin TP-ga iyo lacagta magaceeda WhatsAppka noo soo dhiga, ku dadaal insha Allah. Jabiye, marka hore waan ballan qaaday taas. Qolka VIP signalka ayaa lagu soo dhigaya insha Allah. Halkaa ka qaata, halkaas ka qaata lacagta magaceeda, sell buy waxay tahay iyo TP-geeda lagu soo dhigay. Adigu stop la samayso. Jabiye, wada fahantay sooma? Waan soo qora Jabiye, thanks alaman. Waaya, chatka ishaan ku hayaa, marka qof kasta chatka kusoo qoro wixii markaa su'aal qabo. Waagaag, imise bilood? 5 bilood baan marayay. Bishii lixaad baan shaqo bilaabay. Bishii lixaad halkaa balansiga waxaan ku qortay lacag gaadhaysa, u fiirso, 2,461.76.
Bishii lixaad lot size-kaan ku gelaya marka hore ii sheeg. Maalinkaas bishii lixaad kow tahay, lotkaan ku gelaya ii sheeg. Axmed Shuuriye, anaa kuu sheegay walaal meesha websiteka laga heliyo buuggan, anaa Excelka anaa ku siinayo, sug aan sharaxaadda dhamaysto. Anaa ku siinaya websiteka Sunforce ku dhex yaalaaba, laakiin fartaan ku fiqayaaye aan sharaxaadda dhamaysto insha Allah. Hal sanaan rabaa inaan shaqeyno, kadibna sheekaysanay. Haye arday, haye, 1.5 baa loo gelaya way soo qor may lot size-ka loo gelaya rabaa. Maxamed Xaaji ayaa saxay 0.24. Maalinkii suuqan maxaan ka faa'iidayaa? Date-ka koowaad maxaan ka faa'iidayaa haddaba? Date-ka koowaad maxaan ka faa'iidayaa? $123 waa hal maalin baad ka faa'idaysa. Akoonka waxaan ku korinayna ogo waa 5%. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Imise bilood baan maraya? Cabdiraxmaan Maxamed Cumar wuxuu iisoo qoray Harmonic SK5 euro GBY hala eego. Maalin Cabdisaaq Xasan Shire, lacagtaa miiska saar ama aniguba aan eego. Suga hadda, aan filaya Harmonic inuu ii sallaxan yahay.
Waan arkayaa, weli waan sugaya, waan sugaya.
Ma bisla miya, Cabdisaaqow?
Haa, ma bisla, ma bisla, waa traderkan indhaha ku haya insha Allah.
Thank you, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cumar oo joogay Sweden wuuba soo qoray, wuxuu yidhi wuu bislaanayaa broker one, isha lagu hayo.
Ardaygaas dadaal.
Aad baa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Markuu bislaadana soo yeedhi ardayga, saasaan ka rabnaa. Cabdiraxmaan waxaan filayaa maalmaha soo socda waa macallin ninkaas Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar, waayo tradekuu sheegaa marka macallimiintu la eegaan waa ku waafaqayaan, inta badan waa isku waafaqayaan bood aragtaanba, maasha Allah. Nasteexo yeer weyne waxay leedahay euro GBY sell baan ugu jiraa bay leedahay, faa'iido fiican bay wadaa. Tradeka ayaa ku jira euro GBY, euro GBY. Cabdiraxmaan sell fiican wey, maasha Allah. Tradekaas maasha Allah. Tradekii kale isagana aan galnay aniga macalin Jimuka, maasha Allah. Tradekii kale aan galnay euro AUD, iyada ka warrama bal, warkaysiiya, ka warrama iyada, warkaysiiya. Qof walba mobilka eeg. Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar, profit ayaa socda, profit ayaa socda, maasha Allah, profit ayaa socda tradada saas, maasha Allah. Ilaahay inoo barakeeyo mar walba, alxamdulilah dhah. Salaadaha tukanaysaan ducada inoo badiya in Ilaahay inoo siyaadiyo nimcadaas. Ya ducada badiya insha Allah. Alxamdulilah. Macallimiinta tradada bixinaya inaan u duceeya ee ida caawinaya. Mustafa Sulub, maasha Allah, AUAD profit buu leeyahay. Okay, waayahay, aan kusoo noqdo qofku targetkiisa aan kusoo noqdo. Imise bilood ayaan marayni? Imise bilood ayaan marayni? Bishii lixaad baa inoo dhamaatay. Lacag imisaanu haysanaa? Guuleed wuxuu soo qoray newsku saameyn inuu ku yeesho ma laga yaabaa newsku? Macallin Sharmaarke insha Allah ayaa ka jawaabaya.
Newska kolley dhaqaaq khasab buu keenayaa. Marka insha Allahu tacaala ishan marka newsku hadda waxaa ka dhiman 12 daqiiqa ka dhiman, 12-ka daqiiqo. Marka newsku kolley movement uu sameynayaa. Haddaan wax yar fiirino forecastiga, marka haddaan wax yar screenkayga aad la share garaynaya forecastiga newskaas laga filayo insha Allah.
Of the head and shoulders. Let me show you. Those of you who came on late didn't see. If you watch this big
Newskan lacagta Jarmalka waa isla EU di weeye. Maanta wada EU waaye, newska dhan waa euro, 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 euro waaye.
Would see that we have
Forecastigu wuxuu sheegayaa previously waxay ahayd 97.4, marka 97.1 ayaa la filayaa marka inay daciifto. Newskaasi inuu daciifo. Marka haddii uu intaa hoos uga sii dhaco, innaga positive bay noo tahay, sababtoo ah waxaynu u baahannahay yuurada oo daciifta oo awoodeeda ay yaraato, lacagteena movement fiican bay samaynaysaa oo hoos bay aadaysaa.
Head and shoulder. Uptrend, head and reversal,
Sharmaarke saaxiib, inoo sii wad newska, nin odaya ay la joogaan sharaxaad yar siinaya.
Alright, dhib male insha Allah. Marka si fiican insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inay xagga hoose aado.
490. It's probably already double shoulder, and we have so 90 is actually just around here.
Yuuradan kale qiyaasteeda weli lama sheegin, tan lama sheegin. Newskaasi waa very high impact, micnaha kulligood waa wada red waaye, waa guduud.
All right, just around here. So we have a few pips to get there, or the length of the head.
USD na waxaa iyadana kasoo baxaya red news baa kasoo bixi doona.
So the head is 390, the head is 390, we are somewhere around.
Forecastiga wuxuu sheegayaa in lacagta USD du ay hoos u dhici doonto ayaa forecastigaas sheegaya.
All right, so because of that, we know on the bigger time frame, we are looking for a possible move down.
Dhinacan kale laftigeeda wuxuu sheegayaa kan inuu soo yaro kici doono buu sheegayaa.
So I'm not going to trade heavy pips going up in any buy.
Marka insha Allahu tacaala isheenu ku haynaynaa xilliga newska uu soo galo, macallimiinta tradeka screenkay soo saari doonaan insha Allah.
All right, if we miss it, we miss it. But so we're here, we know
Marka kusoo dhawo Cabdirasaaq.
so you're not going to hold no any, you're not going to hold any buy trade for long, unless you get a break above.
Macallin baa jira haddeer mar dhoweyd analysis ku sameynaya IML TV ku jira, weli euro AUD bu infact wadaa dabcan iyadoo midhaa si fiican.
Okay, so let me just remove the head and shoulder. I'll leave it.
Marka tanaan codka inoo dheereeya wax yar.
So if you're looking now for a possible when to sell, you would look anywhere below here,
Codkiisuna aad buu u gaaban yahay, I don't know why.
this area right here. All right, guys. Could you look anywhere below this area here?
Codkiisa ma la maqlayaa?
Okay, below this area here. So as I put this up, we'll see what the area is. Right, so because of that, you look right here, and the area is 477. All right, 477. Anything below 477 we are looking for. All right, so below 477.
Qiyaasta uu qiyaasaya marka halkaas ayuu qiyaasaya inuu downtrend aadi doono.
Okay.
Haddii laakiin halkaa uu jebiyo buu dhahay, halkaa hadduu dhaafo markaas buy uu noqon karaa, laakiin hadda under buu joogaa, hoos buu joogaa.
Yeah. See, 486. Right. All right, so you can look below there, and this is the area we probably want to look at ensuring that we go below.
1.59500 ayuu qiyaasayaa in TP uu kala kici doono, inaguna areadaasina u dhow.
So even right where the stop loss is there, you could probably go below this.
Waayo Sharmaake, waan soo noqday, aan kala wareeg screenka.
And below here, we could look
Alright,
Waa hagaag, intii yarayd ayaynu dhammaystirna insha Allah.
at anything that's
Horta waxaad ogaataan ardayay, aan rabaa inaan idiin sheego cilmiga forexka loo yaqaano waxaa leedahaa 20% waa skill, waa xirfad, 80%na waa psychology. Sharmaake, ma isku raacsana?
100% sax waay.
Marka maxaa badan? 80% psychology. Psychology marka waa maskax. Marka bahalkan waxaa laga rabaa qofku mar kasta suuqan uu gelayo inuu maskax ku daro, maskaxdiisa isticmaalo. Okay, waxaynu maraynay $4,070 anoo haysta, 6 biloodna shaqaynaya, sooma? Ma isku raacsana intaa? Ha, 4,070 6 biloodna maraya. Okay, Mustafa, maasha Allah. Okay, bisha toddobaad aan bilaabayo, 4,000, 40,000 baan qoraya, waxaan leeyahay 70. Maxaan haystaa markaa bishaas markay dhammaato toddobaad? Maasha Allah, aad baa mahadsantiin. Haddaba saacadii kale ayaa afka igu haysa, mar kale aynu howlahan sii geli doonaaye oo Liibaan iyo Abshir baa soo dhawee. Waxaan rabaa markaa inaan su'aal ku weydiiyo: haddii aad sidaa yara degan $200 ugu bilowd halka aad maraysid, 7 biloodna aynu haysano $6,000, horta ganacsi noocaasa weligaa hore ma u aragta ama ma u maqasho saa looga faa'iidayo? For my ever weligaa ma maqasho?
No.
Faysal Cali Cabdillaahi no ayuu isoo qoray. Maya, never, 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 ma hayno, manan arag. Waa laga yaabaa inuu mustaqbalka yimaado, laakiin ma hayno intaanu dee ganacsi ku dhex jirnay ama wax maqlaynay. Marka meesha haddaba dhalinyarada ay u dhimatay waxa weeye ee aynu halkaa u gaari karnaan waxa weeyaan, dhalinyaradeenni waxaa ku jira degdeg. Dhalinyaradeenni waxaa ku jira maxay? Degdeg xooggan ayaa ku jira. Waxay rabaan hal maalin bisha uu IMLS qoray inuu bishaa milyaneer noqdo ayuu rabaa. Arrintaasna waan ku sheegay casharo badanna, waan ku digay, waan ku sharaxay. Arrintaas horeyna uma dhicin intaan ka warhayo. Marka waxaa dhow dhici doona ma ogin, laakiin horey uma dhicin. Marka qofku waxaa laga rabaa, ardayow, waxan waa ganacsi caadiya, sida aad meheradaada u furtid. Hadda garaadcadihiiba waa ganacsade, waxaan filaya inuu ku jiro garaadkii horta ku jira soo ga baxa.
Garaadku haddana waa leader hadda one garaad one isoo qor haddaad ku jirtid. Garaadku waa ganacsada, meheradna waa leeyahay, alxamdulilah. Garaadka meherada haddana example soo qaato, meherada garaadka 6da subaxnimo ayaa la furaa, waxaa la xidhaa 12ka duhurnimo iyo weliba barhka salaada waa isku dhowna mis jaamac. Marka salaada noo aqamaan wada galnaa, laba kasta la xidhaa. Casarkiina marka casar la tukado waa furanta meheradaas. Habeenkiina 9ka ilaa 10ka, 10kaa la xidhaa. Waa imise saac ee meheradaas shaqaynaysa? Ayaa soo qoraya meheradaas garaadku imise saac bay shaqaynaysaa? Waxaan rabaa inaan tusaalayaal cadcad idin siiyo. Yaa isoo xisaabiyey? 6da, 7da, 8da, 9ka, 10ka, 11ka, afarta ka qaad, shanta, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka. Almost waxaan oran karnaa waxay furan tahay 12 saac. 12 saac bay furan tahay. Okay, garaadka iyo ganacsatada noocaasi way ku qanacsan yihiin meheradooda 12-kaa saac inay furnaato, xitaa haddii isagoo hawl leeyahay in shaqaalaha ka shaqeeya ku qanacsan yihiin oo aan la xidhin. Afarta haddii la furi waayo, shanta la furo oo dhalinyarada ka shaqeynaysa shanta ay furaan, waxaa weye muraar dalac ba dhacaya, soo ma? Waayo, maxaa galabta afartii loo furi waayo meheradii? Waa saas ma tahay mise ma suuragal ma tahay meheradaha caadiga shaqaynaya inay saacada iska xidhnaadaan? Jawaabtu waa maya, suuragal maaha. Soo ma jeedid? Maasha Allah. Marka adiga marka maxaa kuu diiday suuqan in aad bal cala aqal 5 saac inaad gelisid ugu yaraan maalinkii, 5 hours inaad gelisid? Maxaa kuu diidan oo aad uga u tiraahdid, "This is my business, kani waa aniga ganacsigaygu wey, waa meheradaydii, waa dekadaydii"? Ya maxaa kuu diiday inaad tiraa kani waa dekadaydii oo iMarketLive iyo Sunforce chance ay ku siiyeen, akoonkaaga IML-na aad marketing uga shaqaysan lahaa? Ila waad ku jirtaa barnaamijka. Xitaa adoon marketing IML lacag aysan ku siinayn, dadka walaalaha inaad fursadda u sheegto ajar baa Ilahay kugu siinaya. War ma isku raacsanna mise ajar ma rabtid? Waxaa rabtaa laptopkaaga inaad indhaha kugu casaado aad lacag samaysatid. Ajar ma rabtid miya? Hor Ilahay u shaqaysan maysid ma rabtid miya? War maysid, wara kaa hadho. Haddaad rabtid barnaamijka dadka walaalaha gaadhsiin, gaadhsiinta aad gaadhsiinaysid ajar dar Ilahay u shaqayso. iMarket Lifena lacag bay kugu siin, haddee lacag bay kugu siin. Intaan isla fahmin ha cilmiga bixintiisa ayay ku siyaadaa, maasha Allah. Cilmiga bixi, sii daa. Cilmiga sii daa, bixi, hor Ilaahay u shaqayso. Ilaahay agtii wax fiican baad ka helaysaa, weliba IML lacag bay kugu siinaysa. Hadda aniga ama tiimka Sahal Software, markaan Sahal Software asaasinay sanadii 2010kii bay ahayd, waa 2010kii bay ahayd. Casharada YouTube-ka markaasaan duubnay, $1 cidinama siinayn. Ilaahay dartii baan casharada u sideynay. Tiimka o dhan waxaan ku dhisnay maxay? Macallin walba war waxaa taqaanid soo duub, hor Ilaahay u bixi, cidi lacag naguma siinayn. Ma jiraa ardayda Sahal Software ku xidhnaan jiray oo cashara ka baran jiray oo course un ka faa'iiday?
Longer a flag. So pick it up. No need for it. A major bias.
Maasha Allah. Mustafa Sulub haaniga Sharmaake waad shargaraysay walaal, maxaa inoo bisil?
Trade-ka noo socda ayaa waxaan saaray marka newska intuu soo dhacayo. Kolley entrygii wuu kasoo dhaqaaqay oo qof walbaba hadda entrygiisi dabcan wuu ka hooseeya, ma garanayo brokerada dadka qaybta hadday dhib ku hayaan. Targetka aan u soconana halkaas weeye oo take profitka inay noo taalo.
All right. So if we
I don't know qofkii stop loss dhigtay, dabcan halkaas kore oo fiiqa ahna stop loss baan dhignay, laakiin it's moving now. Hadda dhaqaaq buu sameeyey dhinaca hoose ah. Marka ishaan ku haynaynaa newskaas hadda soo dhacaya in 2 minutes, insha Allah, 2 daqiiqa kadib. Marka 2 daqiiqa kadib ka hor laftigeeda suuqu wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaqyo badan buu sameynayaa. Hadda kulle saan u joogno ujeedna xagga hoose ayuu u socdaa, fiiqaas inuu noo dhaafo. Markii hore halkaasuu mar tegey, halkaa ayuu mar wickgiisu gaaray. Marka halkaas inuu mar kale uu dhaafo. Gonna see, insha Allah. Okay, uu dhaafay, mujeedaa hoos buu u booday.
But based upon what we are teaching,
Marka hoos ayuu u socdaa, laakiin waa pre news waa hadda wax dhacaya, maaha real newskii ma ahan.
Waa newskii ka hor waaye. Marka qof walba ishaa ku hayo, maybe inuu kor haddana u boodo waa wax dhici karaa. Marka nin walbaba tradekiisa ishaa ku hayo, insha Allah. Hal daqiiqa inoo harto, insha Allah.
Aad baa umahadsanta, Sharmaake. Ishaynu ku wada haynaa, insha Allah.
Yep.
Okay.
Kolle yuuradu inay hoos u dhacda inay hoos u dhacdo yuuradu waa la rajeynayaa. Marka we see haddii newsku uu saan rabno uu noqdo, I think it will continue down, inay hoos u socota dheer, but we never know still, weli ma ogin wuxuu noqon doono newska.
Sorry. Go from here.
Calendarka yaa noo fiirin kara? Macalin Cabdirasaaq, calendarka fiiri bal.
176.
Newska hadduu minus yahay iyo haddii uu positive yahay.
Take the pull from here. All right. And
Kole saacadda waa dhacda hadda.
The break above here.
Mararka qaybtoodna wax impact ma sameynayo. Marba waxaa dhici karta inuusan wax impact dhanba sameynba, waa possible. Alright, aan fiirsha marka halkan. What's the news saying? All right, all right, all right. Where is it? Halkan weeye. Okay, red news buu noqday, ma jeedaa? German EU business climate 95.7 oo red ah. Marka I think it has to go down. Marka waa in hoos aadaa mar haddii newsku uu red ku noqday.
And I'll drop that area here, that the area of concern is a nice little zone here as well.
All right.
Probably.
Yeah, as expected, sidaan rajeynayna marka.
So you could probably work with.
I think high impact ma sameynin, low waa tahay haddeertan oo yuurada macnaha newskeedii positiveka ay sugaysay negative buu noqday. Negative marka uu noqdona waxa weeye inay yuuradu ay hoos usii dhacda bay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa newsku inuusan very high uusan u saameynin.
Up to the zone.
Laakiin qof walbaaba profit buu hayaa, sooma? Qof kasta oo hadda tradekaas ku jira profit wuu haystaa. I don't know entryga qof kasta oo kasoo galay, ma garanayo.
10 pips before if you wish. So you could put it just below there. But we're looking at a possible 100 pip move upwards, then possibly the downward move.
Ha, Sharmaake, profit baa lahayaa, alxamdulilah. Aad baa umahadsanta, walaal.
Inta pip ma garan karo. Okay, entryga waxaan fiirinayaa halakan.
Waxay ku xidhan tahay qof walba markuu gala ku xidhan tahay.
Entryga qof walba bay ku xiran tahay, laakiin maybe hadda meesha uu marayo around 4 pip meelahaas weye. Marka insha Allahu tacaala macallimiintii kalena marka soo dhaweyneynaa. Dabcan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa macalin Cabdirasaaq iyo Cabdiqani SK5 iyo trainingkii Maxamed Jaamac uuna siinayey. Abshir iyo Liibaan diyaar miya, Maxamedow?
Odayaashaas waa diyaar baan filaya, wayna inagula jiraan. Zoomka hore horta aan.